Ma ogtahay in dalka Iiraan uu dhistay marin qarsoon oo lagu farsameeyo hubka nukliyeerka, kaasoo dhaca 80 ilaa 90 mitir gudaha buuraha ee gobolka Qoom, oo ah meel indhaha caalamka si fudud ku gaari karin, iyadoona ah mid ka mid ah goobaha ugu adag ee la weerari karo? Laakiin haddii xiisadda intaan kasii korodho, ma burburi karaa Maraykanka ama Israa'iil xaruntan? Magaceedu waa Fordow, waa xarun cilmibaariseed oo nukliyeer ah oo ku taal gudaha buuraha ee gobolka Qoom, iyadoona u jirta qiyaastii 30 kilomitir magaaladaas. Waxaa la dhisay xaruntan sanadu markay ahayd 2006, laakiin Iiraan waxay si rasmi ah u shaacisay jiritaankeeda 2009. Inkastoo ku doodayaan inay u dhiseen xarun cilmibaaris ahaan, haddase hadda waxaa lagu farsameeyaa uranium heer sare lagu qiyaasay ilaa 83.7%, taasoo ah heer aad ugu dhow kan lagu farsameeyo hubka nukliyeerka. Xaruntan oo ku taal in ka badan 80 mitir gudaha dhulka hoostiisa ayaa mid si gaara loo ilaaliyo loona difaaco, laga soo bilaabo nidaamyo difaaca hawadeed sida S-300 ilaa derbiya adag oo shub ah, waana meel si gaara loogu talagelay in laga ilaaliyo weerarada cirka iyo kuwa dhulka hoostiisa ah. Waxaa jira dhowr isku dayo Israel ku beegsatay goobtan, balse ay ku fashilantay. Haba ugu dambeeya weerarkii dhacay maalinimadii Isniinta, taariikhdana ku beegay 13-ka Juun, taasoo gumaystaha ku qaaday weerar cirka ah dhowr xarumood ugu horreysa Fordow. Isku dayan waxaa ka dhashay burbur xadan oo soo gaaray dhismayaasha sare ee Natanz iyo Fordow, balse sida xaqiijisay hay'adda tamarta nukliyeerka caalamiga ah, loona soo gaabiyo IAEA, waxay sheegtay inaysan arkin wax saameyn oo gudaha xarunta ah, tanoo muujinaysa in weerarkaasi uusan gaarin ujeedadii laga rabay. Haddaba toddobaadkan waxay soo taliya hadalhaynta ku aadan in Maraykanka sii doono Israa'il hubka lagama maarmaanka u ah in lagu duqeeyo gudaha warshadan. Bal su-aashu waxay tahay, Maraykanka qudhiisu ma leeyahay awood uu ku burburiyo? Inkastoo jawaabta su-aashan ay kasoo baxayaan aragtooyin kala duwan, haddana khubradu waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu leeyahay bam gaara loogu talagelay burburinta xarumaha qotada dheer, kaasoo loo yaqaan Massive Ordnance Penetrator, loona soo gaabiyo MOP. Waa bam culus oo gaaraya 13 tan, laguna rakibo diyaarad gaara lagu magacaabo B-2 Spirit. Bamkan ayaa dhulka hoos u geli karaa in ka badan 60 mitir oo gunta ciidda ah, taasoo micnaheedu yahay inuu gaari karo Fardow, waase haddii si sax loo hago. Midna ugu daawaday, iskudayda noocan oo kale ah wuxuu leeyahay halis ka badan burburid oo keliya, oo waxaa laga yaabaa inuu sii horiyo xiisadda gobolka, tanoo macquul tahay inuu sababo falcelin militari oo Iiraan ku qaado saldhigyada Maraykanka ku leeyahay Bariga Dhexe, ama ugu yaraan xitaa uu horseedo wasaqeyn nukliyeer ah haddii kiimikooyin gudaha goobta ay hawada ku fidaan. Fordow ma aha keliya dhismo dhulka hoostiisa ku yaala, waase calaamad muujinaysa sida Iiraan u horumarisay barnaamijkeeda nukliyeerka iyo sida u diyaarisay difaac adag. In Maraykanka ay xulafadiisa weeraraan waa suurtagal, balse qaadashada go'aan ceenkan oo kale ah waa doorasho culus.